Masaajidkan oo ku yaala degmada Ceegaag ayaa waxa uu muddooyinkii dambe ahaa mid qabyo ah. Masaajidkan ayaa waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Culimaadudiin, cuqaal iyo waxgarad iyo dadweynaha reer Ceegaag ayaa waxa ay maanta ka warbixiyeen masaajidkan, iyagoona ka codsaday ummadda muslimka ah inay masaajidkan soo qabyo tiraan. Masaajidkan ayaa waxaa lagu qiimeeyey lacag gaadhaysa 25,000. Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay cuqaal, culimaadudiin iyo waxgarad, waxayna yidhaahdeen:
Annagoo u sheegayna inaanu baahidayada ah oo Baytullaahi aan taaganahay iminka inay wax nagala qabtaan beydka Ilaahay oo aanu anagu ku bilownay xoogga iyaga iyo xoolaha iyaga, uu marayana iminka meel aan u baahina Islaamka. Waxaanu ognahay in mu'miniintu ay raalli ka yihiin in Ilaahay gurigiisa wax dhigtaan oo ay wax gashadaan, sida rasuulkeena uu inoo sheegay: "Man banaa beytan bana Allaahu beytan fi ljannati." Qofkii guri Ilaahay bineeya oo beyt bineeya ama waxgashada, Ilaahay baa jannada beyt uga bineeya, beytkaasoo Ilaahay un fadligiisa og yahay. Sidaa darteed mu'miniinta waxaanu ka codsanaynaa gurigaa aanu bineeya Ilaahay inay nala soo bineeyaan oo ay waxay gashan karayaan soo gashadaan meegtay joogaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa wixii nala soo kaalmeeya Ilaahay inuu lada daaroodba u kaalmeeyo oo maradada u siiyo.
Marka hore islaamka Ilaahay waxaanu dhex taagannahay masaajid qabyo ah oo jooga mitireynkii. Intaa waxaa gaadhsiiyey dad shacaba oo xoolaleya yaa xooggiis iyo xoolihii ku gaadhsiiyey. Waxaa maanta halkaa uu taagan yahay wuxuu u baahan yahay islaam halkaa uu jooga ka qaada. Waxaanu islaamka ogeysiinaynaa dadka islaamka ee sadaqada bixsinaya, ee masaajada dhisi jiray, masaajidada ee doonayay inuu Ilaahay hortii dhigto. Waxaa leeyahay dadku wuxuu ku mahmaahaa: masaajidna dhagax dhigo, madalla markhaati dhigo. Masaajidka qofkii waxgashadaa, ninkii sharcile iyo ninkii dhagaha ka maqlay iyo ninkii kitaabka ka eegaaba fadliga uu leeyahay waa ka warhaya.
Ikhwatulmu'miniin, mu'miniintu waa walaalo. Walaaladayo waxaanu u sheeganaa masaajidka awooddayadii haddaanu nahay degmada Ceegaag halkaasay istaagtay. Intaa annagaa geynay. Haddii Rabbiid mahaye, waxaanu ka codsanaynaa walaaladayo inay naga caawiyaan. Walaaladayo waxaanu ka codsanaynaa inay intaa naga qabyo tiraan. Kii $1 bixin karaya, kii 10,000 oo dollar bixin karaya, kii $2 bixin karaya, waa calaaja, waa awooddiisa qof walba waxay tahay. Marka walaalayaal, waxaanu idinku salaamanaa 114-ka Qur'aanka.
Aanu dhex taagannahay oo aanu joognaa masaajid qabyo ah oo Ceegaaga. Wax kasta, cid kasta oo u baahan sadaqa inay la baxdo, waa meesha ugu wacan ee wax la gashado.
Ugu dambeyntii masaajidkan ayaa waxaa ummadda muslimka ah looga codsanayaa in ay soo qabyo tiraan. Haddaba ciddii masaajidkan wax ku soo darsanaysa, walaal ha ugu soo hagaajiyeen telefoonada iyo akoonada shaashada idinka muuqda. Weliba aan Axmed Ciise Liibaan Qaran, wararka telefishinka caalamiga Saab TV, degmada Ceegaag.